Waxaanu joognaa khatimkii ziyaaradii caalimkii weynaa, sheekheennii, murabbigeennii, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cusmaan Xidig, oo ay ka dhacayso degmada Guriceel, gaar ahaan xarunta weyn ee caalimka weyn ee mudariska magaalada Guraceel ama degmada Guraceel, sheekhulbeledka Sheekh Maxamed Jaamac Yare, oo runtii ay isugu yimaadeen mashaa'ikhda, mudarisiinta, dalabatulcilmiga, mucallimiinta iyo dhammaan xeraha noocyadooda kala gegedisan iyo dariiqooyinkooda kala duwan, sida dariiqada Qaadiriyada iyo dariiqada Axmediyada ayaa halkan ka dhacaysa. Hadda shiikhana waxaa la og yahay waxa uu ahaa caalimkii weynaa inuu ahaa sheekhii u soo khidmeeyey diinta Islaamka oo juhdi badan ku soo bixiyey. Waxaana laga dareemayaa meelaha laga xusaya sheekha iyo sida uu sheekh u dhacayso siyaarooyinkiisa iyo lagu ducaynayo ayaad ka dareemaysaa inuu shiikhu soo khidmeeyey. Qofkii khidmeeya waa loo khidmeeyaa aa la yidhi, sida loogu khidmaynaya ayaa ka dareemaysaa. Waxaan leenahaa marka sheekha Ilaahay ha u naxariisto, dhammaan muslimiinta dhanna waa uga tacsiyeynaynaa, eheladii sheekhana si khaasa waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay sheekha raxmatullaahi tacaala Ilaahay ha siiyo. Sidaas ayuu shiikhu oo siyaaradiisa halkaa uga dhacaysaa. Waxaad dareemaysaa sheikha qofka xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii khayr looga markhaati kaco, nabigaa u sheegay inuu ahlu jannaya. Xadiidkii Anas oo warinayey, maalin baa nabiga janaase la soo marsiiyey, markaasay dadkii waxay uga markhaati kaceen khayr, markaasuu yidhi wajabad. Janaase kalea la soo marsiiyey, markaasay dadkii xumaan ku sheegeen, markaasuu yidhi wajabad. Nabiga markii la weyddiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ahnaytum calayhi khayran wajabad lahu ljanna, antum shuhadaa'ullaahi fi lard." Sheekh Cusmaan Xidig marka waxaan uga markhaati kacaynaa inuu ahlu janno ahaa ayaan uga markhaati kacaynaa, ahlu khayr ahaa oo diinka Ilaahay min siqarihi ilaa wakhtigii uu geeriyooda laga soo gaarin oo diinka Ilaahay u khidmeeyey. Saas ayuuna shiikhu ahlu janno ku yahay. Qolyo dhahayaan maqlaayey, saa loo dhihi karaa sheekhu ahlu janno waaye, jannadiiyuu ku jiraa, see loo dhihi karaa? Xadiidka nabigaa caddaynaya shiikhu inuu ahlu janno ahaa. Xadiidka waana garanaysaa, qofkii garanayaa garanaya. Marka waxaan leenahay ziyaarada sheekha Ilaahay ha naga aqbalo, khatimkeeda ayaa halkan ka socda. Meeshu waa degmada Guriceel, waa xarunta caalimka weyn ee mudariska sheekhulbeledka Sheekh Maxamed Jaamac Yare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.